السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله جميع أوقاتكم بكل خير. Dhawaantan kelimaan soo gelinin istiftaaxa saakay ee bisha Ramadaan ay ka dhiman tahay maanta keliya ay ka dhiman tahay beritol oo Khamiista aan rajaynayo inay insha Allahu inoo noqoto bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan idinla wadaagayaa keliibyada la warwareejinaya qaarkood oo khuseeya gabdho. Waxaa soo baxay, maa shaa Allah, zayil ful, Qur-aanka xifdiysan, axaadiista xifdiysan, waa loo baahan yahay, laakiin maxay sameeyaan? Awalan, gabdhaha haddeertan kama hadlayo kuwa Qur-aanka say tahay u xifdiyey, tafsiirka ku darsaday, axaadiista xifdiyey oo dariiqada saliimta ka hadlaya yani ku socda kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qaar ganacsi abuurtay oo banaysanaya wixii Ilaahay subxaanahu watacaala naga reebay, oo dumarkaas weliba gaar ahaan Nabillahi Maxamed sal slam weliba ku lacnaday, lacna Allahu alwaashima walmustawshimaat ama waashimaat walmustawshimaat, xadiidkii ahaa. Gabadhan waxay soo daliishanaysaa, ay leedahay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Awalan, dhiiqada lugaha ay la gashay waxa weeye Qur-aankii kariimka inay qaldayso. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja walaysa akhrajat, ta meesha kuma jirto. Waxa fiican markaad aad shay aad banaysanayso, ilaan waxa adiga aad ka hadlayso inaan diinta Ilahay shaqo ku lahayn waa la dareemaya, oo in ganacsigaaga ha kugu socdo. Ee bahashan ee sunniyaha dadka qaar ma garanaysaa ee qoraya ama intay gebigeedaba ay xiiran dib usoo abuuraya, yani Ilahay ba wax abuura, laakiin kareemaad intay wax mariyaan say ugu weynaato ama qurux ka raadinaya. Awalan, qof waliba Ilaahay subxaana watacaala sunniyahaas uu siiyo, qaarba wax yar la siiyey, qaarba wax weyn la siiyey, qaar hadba sida wejigaaga uu ku qurxoon yahay ee Ilaahay kuugu talagalay ayuu kuu siinayaa. Quruxaan Ilaahay kuugu talagelayna kuu iman mayso. Aayadda Qur-aankana ha ku tumanin, gabar yahay. Waxay tiri xadiidkani markay soo qaadanaysay, ninka saxaabiga unbay ku gaar ahayd mooyaane xadiis oo Nabiga ka sugan uu gaaraya ma aha. Intay ku aragtay? Adigaa isburinaya. Hebel saxaabiga waxaa ka sugan baad leedahay xadiiskaas, haddana adigaa sii burinaya oo waxaad leedahay xadiiska Nabiga kama sugna. Ma og tahay in waciid cadaab Ilaahay ee Nabiga sal slam ugu hanjabayay inuu taaban doono qofan Nabiga sal ly slam waxaanan ka sugnayn way ka sugan tahay uu yidhaahdo ama kama sugna uu yidhahdo, uu inkaro? Axaadiista inkiritaankeedu waa gaalnimo. In aad ku been abuurtay haddana waa gaalnimo kale. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Hadalkan waxaa soo gudbinaya oo u radinaya ninka yarka la yidhaahdo Khayralaas, inuu qurbaha ku noolyahan malanayaa, Xasan Yool inay ku qorantaan malanayaa. Yarkaasaa soo tabinayay, gabadhan u jawaabayay. Horta gabar yahay, haddii diin Ilaahay oo aada wax ugu soo gambanayso ganacsigaaga khuseeya uma baahna. Diintani marnaba ma suurtageli karto in saa si la doono laga yeesho. Nimanka mulxidiinta ah oo cilmaaniyiinta ah, fiiriya, waa mulxidiin iyo cilmaaniyiin iyo hayr alcilmaaniyiin iyo hayr almulxidiin ayaa wax ka qaban waayey. Bal iska daa qaara Qur-aankan ay bedelaan isku day, bal iska daa axaadiista Nabi sal slam oo Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku jira ayaa isku day in, ma garanaysaa, wax ka bedelaan, ma bedelmayaan. Adi Bukhaarina waad soo adeegsanaysaa, xadiiska Bukhaari weriyen waad leedahay, haddana waxa weeyaan Bukhaariga laftiisa baan kasii sheegaysaa. See baan ugu sheegaysaa, ma garanaysaa? Awalan, in aad Bukhaari aada aaminsan tahay in naqliga hadalka aad soo naqlinaysa uu keenay Bukhaari, intuu ka keenay axaadiista, ma ikhtiraac min jaybihi miya? Ma ikhtiraacan karo. Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa wuxuu kasoo safray Ardulfarisiya, kasoo safray, wuxuu soo aaday Ciraaq buu soo aaday, asoo raadinaya hal xadiis. Fiiriya tamxiiska uu samaynayo, axaadiista uu kala baadhayo. Qaybta kale kasoo dhamaystirta YouTube-ka insha Allahu tacaala, aada halkaas kasoo dhamaystirta. Wuxuu soo aaday Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala Ciraaq buu soo aaday. Muxuu raadinaya? Hal xadiis. Waxaa loogu tilmaamay, la yidhi, nin hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo oo Ciraaq jooga ayaa haya xadiiskaas.
Suu soo soco, safar dheer buu soo galay. Faris iyo Ciraaqna waxay isku jiraan waa la garanayaa, aalaaf al amyaal. Suu soo socday wuu u yimid, wuxuu arkay ninkii xadiiska Nabiga sal slam ayaa haya la yidhi oo dameertiisii, daabadiisii baan u sheeg uu leeyahay. Bartii buu ka laabtay. Markaasuu yihi, "Tacaala ya fulan, maxaa ku celinaya?" Wuxuu ku yidhi, Adiga miyaa?" buu ku yidhi. Ninka xadiiska Nabi sal ly slam haya. Haa, haa buu ku yidhi, haa, anigu weyaan. Qof okay, xayawaanka maxaa siinaysaa buu ku yidhi. Ma waxa ma siinaya, waan soo hargelinayay buu yidhi, waan soo hargelinayay. Qof xayawaankii daabidii Ilaahay babaan uu sheegaya, Nabi Lahi sal slam run buu ka sheegaya. Bartii uu ka laabtay, waxba kaama qaadanayo ku yidhi. Ma fahmaysaa? Marka waxaad ogaanaysaa waxa weeyaan, gabar yahay, waxaad ogaanaysaa haddii aad axaadiis aad wax ka taqaan, weliba qaabka axaadiista aad usoo naqlinaysa lafteeda qalad ah. Luqadda Carabiga ma taqaana? Aan ku weydiiye. Tan kale, aayaddan aad soo qaadatay, "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq", waxay ka hadlaysa miyaad isweydiisay? Ma waxay ka hadlaysaa sunniyahaas in la qoro? Maxay ka hadlaysa miyaad isweydiisay awalan intaad aayadda soo qaadanin? Qul man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, adiga la akhrajat licibaadihi meesha ku akrinaya, Qur-aan baadan aqoonin. Walidalika waxaad doon soo daliishanaysaa iyo akhda'da kale oo ka badan oo axaadiista aad ku dul aad akhrinayso markaa akhrinayso. Awalan, luga Carabiya, Saxiix Albukhaari, Muslim goorma soo akhrisay? Ummahaatu sita ma soo akhrisatay? Goorma soo akhrisatay xataa takuni muftiya? Yani gabdhaha haddaad adiga ganacsi aad furatay oo aad rabtid in sunyahooda aad u qortay si ugu soo baxdo, si kale ka basiid ay aad magaranaysaa aad isticmaali kartaa, xarakooyin kale aad isticmaali kartaa haddaynan ku kala baxsanin xalaal iyo xaaraam. Laakiin ka hadh aayadaha Qur-aanka Kariimka aad ku tumanaysa, ka hadh axaadiista Nabi sal slam aad ku been abuuranaysana, ka hadh oo banaanka ka mar. Xuraasa tawxiid baa jooga meeshani ku jira, aanan waxaad ka hadashidba isla markii kusoo qabanaya. Ma soo daliishan kartid, daliilna kuma noqoto adoo Carabigaba aadan aqoonba, dhawaqaaqan uu qaldan yahayba aslanba, oo aadan aqoonin faacil walmafcuul aadan kala aqoonin. Kala baro Carabiga lafteeda marka ugu horeyso, dhawaaqeedan iska sax, kabacdi waxaad isticmaali kartid isticmaal. Laakiin aayadii Qur-aanka Kariimkan waad qaldi, ee waxaad kaloo qaldaysaa, ma garanaysa, axaadiis waad qaldi, been abuur kale sii wada, Nabi sal slam kama sugan baad leedahay. Wishintii ganacsigaaga soo halis kuma jiro. Inii laki naasixun amiin. Waan kuu talinaya, waan kula talinaya kowdha, waan kuu naseexaynaya. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah meel aan munaasibkooda aan ahayn ha u daliishanin. Axaadiista Nabiga kama sugan aada leedahayna halis baad ku jirtaa, ugu laabo Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii kale waxaa ku qabanaysa "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Waan idin salaamaya.